Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, ilaahayna waa jeclaanaya. Waman kariha liqaa'a Allah, ilaahay la kulankiisa ruuxii kohdee dhibsadana, cinda almowt weeye walixtidaar, kariha Allahu liqaa'ah. Faqultu bacdu ahli siyar walmaghaazi wa kutub atafsiir waxay sheegeen, sanad sugan ma arag, laakiin waa qiso la soo guriyo cajiiba. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii malakulmowd nafta uu ka qaadayey oo uu soo degay, ilaan malakulmowd wixii ka horreeyey xilligii Nebi Ibraahim ilaa Nebiyullaahi Muusa si toos uu iman jiray, idinkaa laydin asturay mooyeen, wuu soo degayaa, xisaabta soo wareeji buu ku leeyahy, waa is arkaysaan malakulmowd. Hawsha hadda laydin asturay ee laydinka gurahay idinkaan arkayna ma ahayne, ka fool ka fool baa laisu arki jiray. Maxaad ahayd wadaadow? Nin quruxsan baad tahay, quruxa daqiiqadaa kugu dhiman intaan kaa jiidi lahaa baasha. Saasay iska ahayd, wax laisu qarinaya ma jirin. Nabiyullaahi Ibraahim buu marka malakulmowd xilligiisi markii la gaar buu soo degay, waa yimid. Wuxuu idhi: Ibraahim Alkhaliilow, waxaan u imid maanta inaan la wareegaa naftaada aan kaa qaado. Markaasuu yidhi: Malakulmowdow, ma aragtay, wahal alkhaliilu yumiitu khaliilahu, buu idhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliil buu iga dhigta, anna khaliilkiisi baan ahay. Gacalku gacalkii nafta ma ka qaadaaba, ma dilaa, buu idhi. Su-aal adag buu Ibraahim weydiiyey malakulmowd. Malakulmowd waa malag haddee amar ku socda, Ilaahay buu la hadlay. Ilahay wuxuu ihi: addoonkaadii sidaasuu yidhi, maxaan kaga jawaabaa? Waxaad ku dhahdaa baa la yidhi: wamataa ra'ayta khaliilan yakrahu liqaa'a khaliilihi. Ibrahim, waxaad ku tidhaahdaa, goormaad aragtay saaxiib saaxiibkii necab inuu la kulmo, waday wadaygii necab inuu arko, goormaad aragtay? Soo Khaliiluraxmaan ma tid? Haa. Maxaad u kohonaysaa inaad u timaaddo khaliilkaadii oo wadaygaada oo Alla ah subxaanahu wa tacaala? Ibraahim wuxuu yidhi: alaana barixa alkhafaa. Ibraahim, warku hadduu caddaaday, iga dareeri buuhi, diyaar baana markaa, waan isubaaye, intaan baan raadinhayay, meeshaan ku socdo waxa iga horreeya inaan qooraansadaan rabay, haddaad sirta i siisay iga dareeri. Nafsa alqadiya, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Waxayna ku xidhan tahay isku hallayntaadu, ghuruur iyo inkaa noqonayn rasiidka aad dhigatay. Maqaaxi haddaad tagto, waxaad wax u cune, wax u dalban, kolba boorsadaada waxa ku jira ma tamise ma jeebkaadaad ku xisaabtami. Haddaad 500 oo shilin wadato, maqaaxi culusna fadhiiso, waxaad leedahay koob shaahu isturunga iyo xabad madhaasi ah, ma tamise maaha? Hadday 2000 kuu gaadhsan tahayna, haaf bariis iyo waxaad dalbanaysaa iyo koob caano iyo jab cad hilib, waxbaad isku dayeysaa. Nin walba wuxuu ku xisaabtamahayaa jeebkiisa. Isku hallaynta aakharana waxay ku xidhan tahay, waad iska warqabnaay, nin walba wuxuu isleeyahay waad hormarsatayoo waa laga aqbalay. Gabadhi gonfidoo loo dhiibee la yidhi jeex masaajidka, waxay tiri iga hooyay, tiri isma hube, isma hube. Soomaalida dhaqan waxay u lahaayeen masaajidka inuusan jeexin, asaaskiisa uusan dilaacinin, qof aan weligii zinaysanin bay raadin jireen, weligii aan zinaysanin, macsiyaynin, soo ardaalaynin, soo dhallinyaraynin, meelaha soo boodboodin. Qolyaha Soomaalida marka waxay damceen inay masaajid ay jeexdaan meel tuulo ah. Raggii baa la dhex maray, nin ishubo masaajidka jeexaa laga waayay. Haweenkii baa waxaa leeyahay haweenkii heble hebla ugu roonay, wadaadda heble ah. Isla markaa uun salaada bilowdo iska wardido, iska ahlo khayra, waagii aan wax badan lahaynin bay iska ahayd, waad garanaysaan, iska tusbax weyn yaa la yidhi, bal heblaay adaa reerka ugu roone. Gonfid baa loo dhiibay, meesha bay timid, way tuurtay, wax isma hubi, waxay tiri cid kale bal u dhiiba. Almuhim waxaa weeye, isku hallayntaadu aad isku hallayn Ilaahay waxay ku xidhan tahay waxa aad is leedahay waad hormarsatay. Jaanis baad haysataan intaad kaftanka ka baxdaan iyo qosolka, jaaniska haddaad haysataan ka faa'iidaysta. Sheekhu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa caafwan. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, saxaabigu Caaisho waxay tidhi: nabi Allow, akaraahiyatu lmowti fakullunaa nakrahu lmowt, bay tidhi. Hooyadan waxay u qaadatay Ilaahay ninkii la kulankiisa dhibsada Allana wuu dhibsanaya, ninka kulanka Alla jeclaan Allana wuu jeclaanayaa. Xubbigan iyo karaahadan tii abiiciga ahayd ee khariisiga ahayd inay tahay, taa ma aha.
Ruux walba oo muslim iyo khayru muslimba geerida waa la dhibsanayaa. Waa khoofkan, waa khoof dabiici ah. Ambiyadaa naxda, awliyadaa ayaa xoogow farga naxda, hawsha waa badan tahay. Fawjasa fii nafsihi khiifata Muus. Khowfka dabiiciga ah iyo xogow didmada naftu ay didayso ee Ilaahay nagu abuuray lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlahayaa midda ikhtiyaariga ee ku dhisan asaas aad hormarsatay, ama xumaana ama samaana. Waxay nabi Allow, akaraahiyatu lmowti, ma geerida dhibsigeeda iyo nacbaysigeeda laga hadlahayaa? Fa kullunaa nakrahu lmowt. Nabi Allow, nin walba geeri waa necab yahay. Qaana wuxuu laysa kada, sidaa ma aha. Walaakina almu'mina, ruuxa mu'minka, idaa bushira, marka loogu bishaaray, biraxmat illaahi wa ridwaanihi. Goorma loogu bishaaray? Waa cinda almowt, markuu dhimanayo. Ilaahay naxariisiiyo rilihiisa marka loogu bishaareeyo iyo wa jannati, jannada Ilaahay, axaba liqaa'a Allah, Ilahay la kulankiisuu jeclaanaya, naftu inay ka dareertuu jeclaanaya. Fa axaba Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu jeclaan inuu la kulmo addoonkiisa caabuday ee wanaagsanaa ee fiicnaa. Wa ina alkaafira, gaalkuna, idaa bushira, marka loogu bishaaray, malaa'ikatu alcadaab ay ugu bishaarayso, bicadaab illaahi, ilahay cadaabkiisa iyo wasaqatii, cadhadiisii, kariha, wuxuu koonayaa, liqaa'a Allahi, ilahay la kulankiisa, nafta inay ka dareertuu koonaya. Wa kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu dhibsanayaa oo nacahaya asaga la kulankiisa, ila nin axad liita weeye. Rawaahu Muslim. Idan walbidaaya tadullu cala annihaaya weeye. Sadaqadan cuni doon saansaankadan gartaa weeye. Marka nin walba meeshuu ku dambayn waxaa laga garanayaa camalkiisa. Nabigaa inoo sheegay: icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Dadaala, nin walba wuxuu ku biyo shuban wixii qalinka ugu dhacay, shaqi iyo saciid ku doona ha ahaado.